Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Habeen wanaagsan oo wacan, waa idin salaamaynaa meel walbaad joogtaan. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan halkan digniin iyo ogeysiis ugu diraynaa shacabka iyo madaxda iyo saraakiisha Somali State. Digniintan iyo ogeysiiskan oo ah, walaalayaal, in maalmaha soo socda ay qorsheynayaan codowga uu qorsheynayo codowga Itoobiyaanka ama codowga Axmaarada, gaar ahaan maamulka faashiga ah ee Abiy Axmed, ay qorsheynayaan inay xilka ka qaadaan madaxweyne Mustafa Moxamed, ay xilkay ka qaadaan, xabsigana ama xabsina ay u taxaabaan sidii maaragtay madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed, Cabdi Moxamed Cumar. Sidaa daraaddeeda, walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Somali State meel walba ay joogaan, dhammaan gobolada Somali State, inay banaanbax isugu soo baxaan maalinta Jimcaha soo socda oo lagu taageerayo madaxweyne Mustafa Moxamed. Walaalayaal, madaxweyne Mustafa Moxamed waxaa loo haysto waxa ay tahay wuxuu diiday inuu saxiixo magaalooyinkii Soomaaliyeed ee galbeedka City uu saxiixo Cafarta ayuu diiday. Sidaa daraaddeeda Axmaaradii marka maadaama uu amarkooda diiday, waxay go-aan ku gaareen inay bedelaan, intay bedelaan xabsi geeyaan oo maxay ahayd mid kale oo maqaar saar ah oo nacasa oo qorshahooda iyo amarkooda fulinayo ay meesha keensadaan. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, meel walbay joogaan, ismaamulka Somalia, xitaa Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan wiilkan Soomaaliyeed, ay muujiyaan garab istaagooda iyo difaacooda iyo taageerada ay u muujiyaan. Laga soo wada baxo dhammaan gobolada Somali State, galbeedka City laga soo baxo, Jigjiga laga soo baxo, Dhagax Buur, Goday, Ilaadi Kuurooye, Qabri Bayax, Qabri Dahara, meel kasta oo maxay atiye Ilaadi Kuurooye, Raaso, Gursum, ilaa meel walba laga soo wada baxo oo maxay ati lagu taageero wiilkan Soomaaliyeed ee Xamaarada ay wado qorshe isagu ay ku qabsanayso, ay xabsi looga taxaabayo, mid kalena lagu bedelayo. Walaalayaal, waxaa weeye maanta haddii oo wiilkan Soomaaliyeed naga hoos qaado ama anagoo ujeedan la wato sidii kii shalay oo kale loo wato, waxaa weeye sumcaddii Soomaaliyeed way dhamanaysaa. Soomaaliyana waxaa weeye 100 sano soo socda waa la gumaysanaya, gumaysi bay ku jirayaan, weligood waa la gumaysanayaa, gun bayna noqonayaan. Shacabka Soomaaliyeed gun buu noqonaya. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa shacabka Somali State inay soo wada baxaan oo maxay ahatiye derbi ay ka dhigaan gurigiisana, ay ilaaliyaan, ay hubkooda soo qaataan, wax walba ay soo qaataan. Qorshaha codowga waa qorshe dhab ah, waa qorshe xaqiiqa ah, laakiin hadday arkaan shacabka Soomaaliyeed oo soo wada baxay oo diidan qorshahan kasoo horjeedo, hadday arkaan iyo taageerada hadday arkaan, way ka istaagayaan. Hadday waayaan qof ninkan difaacayo oo wiilkan Soomaaliyeed garab taagan, hadday waayaan, waxaan idin hubnaa inay wadanayaan sidii Cabdiili oo kale inta loo wado oo xabsi maaragtay meesha oo la geynayo oo meesha lagu Axmaarada ay ku bahdilayaan. Waxaan kaloo idin sheegaynaa, walaalayaal, aan u sheegayna saraakiisha iyo madaxweyne Mustafa asagana aan u sheegayna oo fariin halkaan ugu dirayna, waxaan leenahay ilmadeerayaal, ishubeeya oo isdiyaariya oo ciidamo hala sameeyo, sirdoon hala sameeyo. Codowga markuu oo maxay isku dayo inuu idin soo qabto oo ma idin dhibaatayo, iska difaaca. Shacabkiina baa idin garab taagan, kacdoon baa bilaabamaya, idinkoo xabad idinku socoto, idinkoo meed ah, meed ah meeshaan idinka qaado. Shuhuudo baad tihiin, sharaf baad ku dhamanaysin, ciza baa ku dhamanaysin. Laakiin haddii aad isdhiibtaan oo gacmaha intaad gadaal maraysaan oo maxay ahayd katiinada idinku xiro, waxaa weeye gun baad noqonaysin, dadkiinan waa gumaynaysin, idinkana waa isgumaynaysin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay marka hala isdiyaariyo, hala diyaar garoobo, shacabkana soo banaan baxaan leenahay, madaxda iyo saraakiishana isdiyaariya baan leenahay. Waxaa weeye waa silsilad, waa soconaysaa. Berri shalay Cabdicili uu ahaa, qaar kasii horeyba saas la yeelay, oo maantana Mustafa waay, berrina midka kale imaanayo, berri daba mid, silsilad waa soconaysaa. Mar kasta marka dadka laydinku shaqaysto oo laydin isticmaalo ayaa maxay ahayd laydin tuuraya oo maxay ahayd sida maaragtay waxyaaba marka la isticmaalo oo salad maxduufaadka ama qumaamada lagu tuuro oo kale ayaa laydin tuuraya. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, dhulkiinan ha bixinin, dadkiinan garab istaaga oo maxay ahayd bulshadeena dhinaca ka raaca. Dadkiina waxaa weeye taageerada dadkiina ayaad wax ku tihiin. Nin walba oo madaxweyne ah taageerada dadkiisa ayuu wax ku yahay. Maanta taageerada yarta muxuu ku mutaystay Mustafa Cagjar? Wuxuu ku mutaystay garab istaagii uu garab istaagay reer Garbiciisa oo uu muujiyey oo yidhi Canfarta uu ka diiday inuu u saxiixo meesha, intaan ayaa lagu taageeray.
Intaan ayaa lagu taageeray. Marka waxaan u sheegaynaa qof walbo waddankiisa ilaashado oo shacabkiisa garab istaago oo ummadiisa wax u qabto, waxaa weeye waa la difaacaya. Shacabkaaga baa isku kaagedeedaya, derbi maxay wareegsan iska dhigaya oo ku ilaalinaya, oo dadkaagabaa ku ilaalinaya, dadkaagabaa difaac ku noqonaya. Haddaad dadkaaga wax u qabatid, dadkaaga maslaxaysid, dadkaaga garab istaagtid, dadkaaga markay codow kusoo duulo adiga aad Ilaahay ku rooya ka dafaacdid, waxaa weeye dadka dhan ba ku difaacaya, sida hadda madaxweyne Mustafa Cagjar oo kale oo dadkiisa ay difaacayaan oo garab taagayeen. Marka waxaan leenahay ugu dambeyntii, Jimcaha soo socda ha la soo banaan baxo, ha la garab istaaga baan leenahay, ha la muujiyo Ilahay kure codowga, ha loo muujiyo diidmada codowga, ha loo muujiyo taageerada loo hayo, jeceelka loo qabo madaxweynaha Soomaaliyeed Mustafa Moxamed, ha la muujiyo baan leeyahay. Waan salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.